Waxaan soo bilaabay YouTube-ka ku dhowaad 10 sano ka hor. 10-kan sanana waxaan si dhow ula socday isbedelaadka uu sameynaya YouTube-ka iyo horumarada ballaaran uu sameynayay iyo sida bulshadanada ay ugu soo biiraysay sanadba sanad ka dambeeya. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa habkaad u bilaabi karto YouTube, meesha aad ka bilaabi karto iyo waxa lagaaga baahan yahay, iyo YouTube-kaada sida meel fiican aad u gaarsiin karto uun u noqon karo YouTube success gaaray, saameyn iyo sumcad badanna kuu soo jiiday.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Muuqaalkan wuu dheeraan doonaa, jarjariddana waan ku yareyn doonaa. Si toos ayaan u wada hadli doonaa adiga iyo aniga oo ah laba dhalinyaro wax isku sheegayso. Bilaabideeda YouTube-ka waxaan bilaabay dhammaadkii 2016-kii, waana xilligay ahayd markii ugu horreysay oo aan soo bilaabay ama aan soo geliyay YouTube-ka muuqaal. Arrinta igu kalifta waxaa weeye, kow, yar ila dhashay ayaa wuxuu i tusay $100. $100-kii ayuu igu yiri YouTube-ka ayaan ka helay. Kadibna waxaan idhi, "Sideed oga heshay YouTube-ka $100-kan?" Markaas ayuu igu yidhi, "YouTube ayaad furanaysaa, muuqaalla ayaad soo dhigaysaa, xayeysiin ayaad saaranaysaa, dabadeedna lacag ayaa lagu bilaabayaa." Shuruudo kale ma jirin, dhibka hadda jirana waagaa ma jirin. Waxaa dhacday in aan baaritaan sameeyo. Kombyutar xaafadda yaalay markaas, aniga ma lahayn, yar asxaab aan nahay ayaa lahaa. Ayaan bilaabay inaan qaato, baaritaanna aan sameeyo, ka daba wareegto. Ugu dambeyntina ii keentay YouTube-ka inaan lacag YouTube-ka inaan furto. YouTube markii aan furtay waxaan ku bilaabay muuqaalo aniga aan lahayn, waayo waagaas introvert ayaan ahaa. Daa taqaan micnaheeda, qofka gaaban oo kaamiradana ka carara kana dhunta. Laga yaabo haddana inaad tahay. Muuqaalo aniga aan lahayn oo aan baraha bulshada kasoo dejiyo ayaan soo gelin jiray. Dhibaatooyinka YouTube-ka dadka uu ku hayaan kuma heen jirine, qof walba ayaa wax ka soo gelin jiray ilaa lagu report garayna. YouTube-ka dantiisa ma ahayn muuqaalada aad soo geliso channelkaada. Waxaa dhacday marka inaan YouTube AdSense furto anigoo ku xiranayo postal code. Xilligaasna waxaan ku noolaa Kenya. Postal codekii ayaan furtay, la iigu soo diray warqadii. Warqadii marka la iigu soo dirayna aan ku xirtay, kadibna aan bilaabay in lacagtii aan raadiyay habka aan ku heli lahaa. Nasiib darra ma aqoonin xilligaas YouTube-ka markaad ka doonanaysa bangiyada lacagta toos. Bangiyada hadda si la isugu soo shubo la isuguma shubi jirin. Waad tegeysaa, warqad yar oo code ku qoranta ayaad la tegeysaa bangiga, kadibna bangiga ayaa lacagta kusoo siinaya. Aniga mushkiladda i haysatay markii waxay ahayd ma aqoonin lambarkaas meesha laga helo. Yar ayaan weydiiyey, yarkii ayaa ii sameeyey dhowr maalmood markuu isakayda wareejinayay. Laakiin nasiib darrada kaloo jirta ayaa waxay ahayd imuusan sheegin habka ama meesha laga soo saaray lambarkaas, si bisha dambe markay lacagta igu soo dhacdo aan aniga isu maaray. Waan weydiiyey, laakiin wuu isu kay dabaaliyey. Sababtan waxaa laga yaabaa inay isdhahayay habarin ku kalluumayso, beri markuu ku yimaadan wax uga qaado. Alxamdulilah, lambarka magac ayuu lahaa. Magacii ayaan ku arkay warqadii aan la tegay bangiga, magacii ayaan ku qoray Google-ka. Marka lagu leeyahay barasi wax loo baalo loona raadiyo, waa arrintan camal. Haddii aan sii socdo, 4 bilood kadib markay lacagta YouTube-ka iga xayirneed, 4 bilood kadib lacagta YouTube markay iga xayirneed ayaan soo qaatay lacagtii, anigoo tagay bangi ku yaala bangiyada Kenya, lacagtiina soo qaatay. Same bil haddana lacag kale ayaa iisoo dhacday. Soo taarikh 12 bishaas ayaan lacag qaatay, and then taarikh 22 bishaas ayaan lacagta qaatay, waayo muddo dheer ayay iga xayirnay. YouTube-kana lacagta hal mar ayay iisoo wada deysay. Sidaas ayaan ku wada YouTube-ka. Muuqaalana aan soo gelin jiray danteeda ma ahayn, muuqaalana aan soo gelin jirin danteedana ay ahayd lacag bes ka hel. Sidaas ayaan dad badan oo maanta baraha bulshada ku jiro aana isleeyahay waa caan, qaarkoodna milyamaad ay gaareen, aan channelo u sameeyey YouTube-ka, aan u furay, aanan u hagaajiyey, dhibaatada aan marayna aan ka ilaalinay inay maraan. Cumuuman ugu dambeynta YouTube-kayga waa la xiray anigoo dugsiga sare markaas dhammayn rabo. YouTube marka laga xiray mid kale ayaan lahaa oo haddeertaan weli furan. I think aan isleeyahay 70,000 subscriber meelahaas ayuu marayaa now, laakiin ma isticmaalo, waxbana kuma sameeyo. Kaas ayaan haddana dhowr bilood wax ka qaatay, haddana isagina xayeysiinta ayaa laga qaato, sharciyo cusub ayaa YouTube ka keentay, sidaas ayuuna hawada aga baxay. Kow, marka aan ka gudubna taariikhdeedii YouTube-ka wixii aan kasoo maray, ugu dambeyntiina aan kusoo laabtay 2021-da, haddaana qaldaneyn, markii jaamacadda aan dhammaynayay sanadkii. Markaas ayaanan iska riixriixi jiray, marna aan ka dhici jiray, marna aan kusoo laaban jiray, ilaa maanta aad iga daawanaysa YouTube-ka. So from 2016ka ilaa maanta YouTube-ka waxaan isleeyahay bilowgana lacag baa isoo gelisay, inta wixii ka dambeeyena passion iyo jeceyl iyo maxabo muuqaal sameyntii, editingka iyo inaan kusoo horfariistaan jeclaa. Dhalinyaraa tahay, YouTube ayaa rabtaa inaad samaysato, maxaa lagaaga baahan yahay? Arrinta koowaad aan kugula talinaya kuu sheegaya waxaa weeye, YouTube markii aad soo gelayso, kow, waa inaad lahaataa niche aad ka hadasho. Waa inaad barnaamijka aad ka hadlayso aad ka warqabto, aqoon dheerna aad u leedahay.
Maxaan oola jeedaa arrintan? Maxayna kaa caawinaysaa? Channelkan hadda aad iga daawanaysa maxaan kusoo gudbinaa? Waxaan kusoo gudbinaa productivity-ga, waxaan kusoo gudbinaa soo koobidda bugaagta oo bugaag badan inta ag yaalaan hadeertaan, dhowr buug. Waxaan kusoo gudbinaa horumarinta nafta iyo inaan isbedelno. Dhalinyaraan nahay, shahwadanada ayaa naga tanbadin karto. So saan ula dagaalami lahayn shahwadanada iyo nafta meeshay noo riixayso aanan u cadaadin lahayn ayaan meeshan ku baranaa, isugu sheegnaa, si koobanna IT-gan uga hadalnaa iyo waxyaabaha la halmaalo. Waxa aad ka hadlayso waxaad isku daydaa in aqoon dheer aad u leedahay. Waxaan ula jeedaa xataa aqoon dheer haddii aadan u lahayn, inaad baxthi dheer aad ku samayn karto waxa aad rabto bulshada inaad usoo gudbiso, aadna la wadaagto. Niche-kii ayaa lagaaga baahan yahay. Niche-kii waa helnay oo maxaan dhahnay? Waa inaad tusaale productivity aad ka hadlayso, productivity culeys inaad saarto. Haddaad maaragta IT-ga, teknolojiyadda aad ka hadlayso, culeys aad saarto. Unboxingkii waxyaalaha halmaa haddaad ka hadlayso, culeys aad saarto. Entertainmentiga haddaad culeys ka saareysana, iyadana culeyska aad saarto. Kow waa niche ayaa loo baahan yahay, barnaamij aad ka hadasha ayaa loo baahan yahay. Kow, arrinta labaadan kuu sheegay waxaa weeye lacag yaysan ku riixin. Popularity adoo raadinaysidna meel qaldan ha ka dhicin. Waxaan kuugu sheegay waxaa weeye, 10 sano ku dhawaad aan YouTube ku jiray, marxalado badan ayaan soo maray, waxyaaba badan ayaan soo arkay. Eventuallyna qonya socod ayaan iska ahay, magaalada ayaan dhinac uga jiraa. Ha u dilin sumcadaada in YouTube views aad ku hesho. Dhalinyara nahay badankeen, baraha bulshada waxaan kusoo galnaa hit garee, suuqa gal, si walbo aad caan ku noqon kartana ku noqon. Taas waxay kaa tuuraysaa bohol, meel qaldan bayna ku geenaysaa. Wejigan waxaa la yidhi waa baasaboor. So baasaboorka hadduu kaa dhaca ama uu kaa halaabana, way adagta inaad soo ceshato, sax? So wejigaada iska haleynin adigoo raadinaysa popularity. Way imaani haddii aad dadaasho. Arrinta aan ku lamaaninay arrintan waxaa weeye, do not look for money markaa rabto YouTube channel inaad samaysato. Waa sax, hadafkaada laga yaaba inuu yahay inay dhalinyaraa tahay, waxaad samaysa ma lahan, side hustle ha kuu noqoto. Wallaahi been makuu sheegayay, YouTube hadaad lacag usoo gasha meel kama gaaraysid. And I've seen practical examples, yeah? Examples la taaban karo oo han hal iyo laba iyo saddex aan ku dhihi kara ayaan soo arkay. Waana sababta aan kuu leeyahay YouTube haddaad u gasho lacag, you'll be disappointed now. Sanadkan aan ku noolnahay 2025, sababta aan kuu sheegaya, YouTube shardihiisa way adag yihiin. In aad ma aragtay xayeysiin aad lacag ku sameysa aa hesho, ma ka hadlaya xayeysiimahan oo ma aragtay lagu furayo 500 oo subscribe markaad gaartay iyo 3000 oo saacad. Ma ka hadlaya taas, because taa lacag kuma sameynaysid, because qof caana ma tihid. Waxa lagu furay waa super iyo donation iyo ma aragtay iyo join iyo waxyaabahaasa lagu furaya. Waxaana lacag kama sameynaysid. Lacagta meelaad ka sameynaysid waxaa weeye xayeysiinta saxda eh oo mid-roll ads-ka ay dhahaan oo soo dhexgalaysa muuqaalka hadda aad daawanaysa, laga yaabo inay ku jirto ama aad hore kasoo aragtay ama gadaal aad ka arki doonto, okay, oo YouTube-ka automatically muuqaalka usoo dhigay. Xaggaas ayaa lacag ka sameynaysaa. Kaba samee maxumo, ayadan wax lagugu siinaya wax badan maahan oo weyn, okay? So haba ahaatee iyada inaad gaarto ma sahlan. Maxaa lagaa rabaa? 1000 subscriber inaad hesho iyo 4000 oo saacadood iyo 12-ka bilood oo lasoo dhaafay gudahooda, okay? In 12 months waa inaad shuruudaas ku buuxiso. Xaqiiqdan kuu sheegaya, ani 3 years ay igu qaada shuruudaas inaan buuxiyo. Was I serious? No. Oo si serious muuqaalo ma usoo gudbin jiray? No. Waan ka dhici jiray, waan kusoo laaban jiray, laakiin muddada igu qaadataan kuu sheegaya, okay? 3 sano oo xiriir ah ayay igu qaadatay inaan xayeysiin aan ku helo YouTube-ka. Ma iiga hor istaagtay inaan joojiyo contentigan produce gareynaya? No. Maxaa i riixayay? Was it passion? Was it money? I think I can say passion, waayo hadday lacag ahaan lahayd, 3 sano YouTube aan ka helo labada bilood, saddexda biloodba $100 ama $50, lacag maahan, okay? And I was living before then, ama living love without YouTube lacagtiisa, laakiin passion ayay riixayay. Wiilkan dhalinyaradu hadda i daawanayo, gabadhan dhalinyaradu hadda i daawanayso, sariirteeda saarano, saas taleefonka u fiirinayso, ayaan isdhahayay waxa aad taqaano usoo gudbi, waxbaro, waxa aad baratay usoo gudbi. Waxaan isdhahayay journey-gaada waxbarashada meelaad kusoo gudbin karto oo ku practice garayn karto ha kuu noqoto. Wiil dhalinyaro oo waxa aad soo gudbisay ay anfacday beriha kula soo xiriiro waxa tarto. That was my vision, that was my goal. Maanta adiga marka haddii ay noqoto goalkaadii, hadafkaada lacag, alanbaqo baad ku dhacaysaa. Waxaan u leeyahay alanbaqo waxaa weeye way adkaanaysaa YouTube-kaada inuu dhaqaaqo, because all you are looking for is money. Mid kale aan kuu sheegaya maanta, waan qalbi hadlaynaa ani adiga, qalbigan kaala hadlaya maanta, because waxaan rabaa, I want you to succeed. Been kuuma sheegaya, and it's not a clickbait, okay? 2021-da markaan waxbarashada jaamacadda digriga aan qaadanayay, September ayaan jaamacadda dhameeyey 2021, and then I believe before that inaan soo dhigay muuqaalo dhowr xabee. Hadafkeyga wuxuu ahaa YouTube lacag ka samee, waxbarashadaad dhamaysay, YouTube lacag ka samee.
And I believe sababaha iyo waxyaabaha dib u dhaca ii keenay oo muddada dheer igu qaadatay inaan xayisiin helo, mentalitygaas make money from YouTube ayay ahayd. Okay, if you change your mentality, especially markii ani mentalitygayga, fikirkayga uu isbedelay oo uu noqday warniyo bulshada gaaro, wax fiican usoo gudbi, don't care about money, baan isleeyahay YouTube-kayga markaas ayuu dhaqaaqay, micnana uu sameeyey. Adiga marka maanta i daawanayo, goalkaada koobaad haddii ay tahay lacag inaad ka YouTube ka samayso, walaalow, faraha ka qaad, ha isdhibin. Runtan kuu sheegaya, ha isdhibin, faraha ka qaad, waayo waad ka niyad jabi doontaa, waadna ku wareeri doontaa. Hadafkaada ha noqoto in aad bulsho saameyn ku yeelato. Hadafkaada ha noqoto haddaad madadaalo ku jirto inaad qof madadaaliso. Haddii aad wax kusoo kordhinayso qofka, ama buug usoo koob, ama video editing si loo sameeyo bar, ama any other thing oo isleedahay beneficiary waayo, wiilka dhalinyarada way caawinaysaa, then welcome, brother, waa lagu baahan yahay. If you are looking for money, bro, stay away from this platform. Arrin saddexaad waxaa weeye sameynta muuqaal. Laga maarmaan eh inaad muuqaal samayso, waxaa laga maarmaan eh wax tayal inaad soo gudbiso. Nichekii waan isla ogaanay, hadafka YouTube aad u samaysanay waan isla ogaanay, oo ah inaad bulshada saameyn ku yeelato. Waayo lacag haddaad sameynaysid, I'll tell you basically, pause this video, bro, go look for something else. Laakiin waa ila joogtaa, waxaad ila joogtaan waxaa waaya inaad wiil Soomaalida ama gabar Soomaalida inaad caawiso. So waxaan ku leeyahay marka, prepare video, okay? Videogaada diyaari. Either you make it scripted, either ma aragtay buugaad akhrisay oo aad si yar usoo koobatay aad usoo koobto, either ama tutorial aa u samayso. Prepare video, okay? So muuqaalkaas marka aad diyaariso, isku day muuqaalkaas to do the best of your ability inaad u samayso. Maxaan ula jeedaa? Duubista haddii wejigaada aad soo dhigayso, kow, decent camera raadi. Haddii aad soo duubin wejigaadana, look for a decent, maxaa la sheeg, microphone inaad hesho, waayo waa lagama maarmaan inaad microphone hesho, okay? Nooc walbuu ahaado, okay? You don't have to buy these expensive microphones. Mid $10 ayaa jiro, kaas qaado, inta ku dhegso. Wallahi waana midkan ku bilaabay, xaqiiqda idin sheegaya. Microfonka aan ku bilaabay, it was 700 oo rupees baan ku iibiyey, approximately $10 ayuu ahaa. Waxaan usoo gatay adapter, adapteradan lightning cableska, chargerada iPhoneka, adapter lagula xiraa jira iPhoneka, sax? Oo markaad dhegaha isticmaalaysa, kaasaan soo gatay. Isagana 700 ayaa laga siiyey. 1400 baan isku maalgeliyey si aan muuqaalka ugu horeeya u duubo. I think ka microphone aan iibsadaa jiro, hadda ma hayo, yar ayaan siiyey oo aan isdhahay way anfacayaan, but teleefonkeyga ayaan ku calamaalayay 3da sano, 4ta sano lasoo dhaafay. And I think telefonka ugu horeeya wax ku duuba iPhone 11 ayuu ahaa 2021. Haddii aad isleedahay kaamiraad u baahanta si aad muuqaal u duubta, aniga tusaale aan ku noqdo, 4 sanaan jihaatamayay and I was using a phone. Interviewdan duubayay, I was using this one. Xaqiiqdan kuu sheega, interview oo muuqaalkan maanta aad daawanayso, inta interview ka horeysay oo podcastyada aan sameeyey dhammaantood, I used my phone. Editingkan ku hagaajiyo ama kala gradingka banaankan ku sameeyey, but decent light haddaa hesho kugu filan, taleefonkaa shaqo fiican buu qabanaya, oo haddaa hayso taleefon fiican oo iPhone ama Samsung maaragtay fiican. Equipmentska, you need $10 mic, your phone. Wax kale uma baahnid, taleefonkaada iyo $10 mic, okay? So microphonekina waa haysataa, camerana waa haysataa, muuqaalkina waxaan dhahna waa diyaarsatay. Then you start producing, you start recording. Markaa record gareysa, edit garee, bulshada usoo daa. Haddii aad dhalinyarada saaxiibaha la wadaagi karto, faafin karto, faafi. Haddii kale, then proceed from there. Geli, isaga soco, geli, isaga soco, geli, isaga soco. Maxaa jirta oraha uu dhahay yarkan Mr Beast, aan isleeyahay one of the successful guys, not haddaan isdhehayn waa the only person success fiican ka gaaray YouTube-ka. Wuxuu dhahay: 54 muuqaal samee adigoona ka fikirin waxa daawaday, adigoona ka fikirin xayisiin, adigoona wax kale ka fikirin. 54 consecutive videos samee. If you make it daily, good for you, 2 bilood ay kugu qaadanaysaa. If you make it like three four videos per week, then good for you. But waxaa lagu leeyahay 54 videos samee, kadib think of, okay, xageen maraya, intee qof ay daawatay, markaa isweydi. Okay, hadda I don't know, aniga 200 oo muuqaala YouTube-kay ku jirtaan filaya, and 20,000 subscriber ma gaarin. Still, do I care? No, it will continue. Wiilal wanaagsan iyo gabdho wanaagsan oo adiga camal ayaa igu soo xirmay, ma garatay? So and I'm hoping inaan meel fiican gaarno, 20,000 kaan gaarno. Intaana kuusoo koobin sheekada aan kuu sheegana, isleeyahay tusaale fiican waad ka qaadan doontaa. YouTube-ka xilliga hore oo wax walba laga qaadan jiray lama joogo. Waxaa la joogaa xilli jihaad lagu jiro. Waxaa la joogaa xilli YouTube-kay adag tahay in la galo. YouTube-ka waxaa la sheegaa inuu yahay marathon, Tartan oo waxaan ula jeedaa tartanka meeqa bilood baad ama sanaad u isu diyaarinaysaa inaad marathon aad gasho ama tartan orodeed aad ka qayb gasho? Waxaa laga yaabaa 2, 3, 4, 5 years inaad diyaar garowdo oo subax walba aad ordayso, subax walbana aad jihaatamayso, tartan aad ku jirto, and then a single day baad u tartamaysay 5 yearskaas. YouTube-ka waa sidaa camal. YouTube waxaa laga yaabaa inaad dadaasho, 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 500 oo muuqaal aad samayso, then eventually xayeysiin lagu siiyo, kadibna aad, "Ouch, I've done something exciting," ama 100,000 aad gaarto subscriber, "Ouch, I've influenced like 100,000 oo qof aan saameyn ku yeesha." Goalka maxaa weeye? Goalkaada ha noqoto wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed wax adiga ku anfacaya maanta, beri haddaad dhimatana dhibaato aanan kuu keenin oo qabriga aadan kaga jiri karin. Iska ilaali, waad dhimanaysaa, la waari maayo. Markii aad dhimato, wax qabriga aad kaga jiri weyso inaad samayso maanta soo dhib kugu maahan, oo beri markaad dhimato aad dhahdo, "Tollaay, yaa kaa saaro?" And people don't care. Wuu dhintay, Ilaaha u naxariistan, they'll move, way sii soconayaan. Ninka baaba'ayo meesha ku dhimanaya ama gabadh baaba'aysa adiga waay. So now is the time loo baahanya marka inaad ka warqabto waxaad soo gudbinayso, because waa wax harayo, ilmahaada ay daawanayaan, ilmaha awooga u tahay, ayeyda u tahay, 50, 100 sano, 200, 300 oo sano kusii jira internetka. Waayo wax hal mar internetka hadday galaan, they'll stay there. Archive-yada ayay toos u galayaan. Muuqaalka dhanba koobidiisa waxaan kaaga dhigayaa: YouTube-ka lacag ha u gelin, niche diyaarso iyo waxa aad ka hadasho oo dadka ay kugu bartaan diyaarso. Markaad nicheka diyaarsato, productionka bilow. You don't need an expensive camera, you don't need an expensive microphone. Maalin waad gaari doontaa meeshaas. Teleefonkaada ku bilow inaad ku shaqayso, waxna aad ku duubto. Isaga ayaa decent ah, isaga ayaa ku caawinayo, isaga ayaa shaqo fiican kuu qabanayo. Xataa haddii aadan heli karin microphone ama aadan iibsan karin, isaga isticmaal. Ana yaran asxaabna waxaan aqaanaa, sheeko yaran kugu darayaya, kugu soo koobaya. Yaran asxaabnahay, YouTube-ka hadduu ka baxay, I think xilligii aan ku jiray baan muuqaal isaga uu leeyahay, waan sidaan isku baran doono, muuqaal isaga uu leeyahay baan ka qaatay. Waagaas waa iska tuug baan ah, iska xadxado, Ilaahayna dambi dhaafo. Muuqaalkii email ayuu ii soo diray, uu igu dhahay, "Muuqaalkaas ka saar, haddii kaloo dacwan kaa gudbinaya." Wuxuuna igu gudbiyey waxay ahayd views ka badan baan helay. Muddo ka usbuuc baan waxaan ku helay 79,000 oo videos, isagana 40,000 meelahaas buu haystay. So viewskiis laba jibaar wax ku dhow ayaan helay. So weerkii, maasha Allah, arrin wanaagsan buu sameeyey, wuu ii digay, muuqaalkiisana waan ka saaray, weli fariimihiisa waan hayaa. Yarkaas sanad kadib waxaan noqonay asxaab isbarto, aada isugu dhow, iska warqabo, and then aan ka sheekeysan jirnay, "Warniyo, saad iigu soo degtay si fiican bay ahayd." Waayo hadduusan ii digi lahayn, cuqdad iyo cadaawad baan ka qaadi lahaa, sax? Wiilkaas habku wax u duubi rabaa marka inaan kuu sheego. Wiilkaas telefon wuxuu haystay, haddaanan qaldaneen, it was 2018, 2019, 17 meelahaas buu muuqaala duubi jiray iyo 18 xilliyada aan YouTube-ka aan bilaabayay. Wuxuu ku duubi jiray Samsung S3, was it S3? Yeah, Samsung 3 buu ahaa adiga, S3 meelahaas. Telefon like very old eh, wejigiisa ma soo dhigi jirin, laakiin codkuu ku duubi jiray. Wuxuu igu dhahay, markaan codka duubo, okay, wuxuu dhahay, waxaan ku diri jiray WhatsAppka. WhatsAppka ayaan haddana kasoo qaadi jiray, haddana waxaan keeni jiray computerka. Fiiriya rafaadka uu marayo. Waxaan diyaarin jiru dhahay slide shows, PPT presentationka, maaragtay, PowerPoint ayaan wax ku diyaarin jiray. Kaas ayaan haddana screen recording ku sameyn jiru dhahay. Screen recording markaan ku sameeyo ayaan haddana, wuxuu yidhi, waxaan soo gelin jiray computerka, waan isku jarjari jiru dhahay. Okay, hadaladii baan isku aadin jiru yiri iyo qoraalkii. Wuxuu dhahay, muuqaal marka aan sameynaya rafaadka aan ka mari jiray ma malaysan kartid uu dhahay. Wiilkii subscribera fiican u helay, dadkii waa ku xirmay. Eventually wuu iska daayay YouTube-kii oo arrimo kale ku mashquulay, laakiin dadaalkiisii wuu miro dhalay. Wuu rafaaday, wuu rafaaday, laakiin wuu miro dhalay. Markuu qalab fiican helay ayuu saaqiday. Hadda i daawanaysid, hoosha kusoo laabo. Qalabkaada yaysan restriction kugu noqonin, yuusan kaa hor istaagin hadafyadaada waxa aad haysato. Wallahi haddii aad haysato telefon Tecno 10,000 oo shilin Kenyan ama $100 joogo, shaqo fiican ayuu kuu qabanaya haddii aad sidii la rabay aad u isticmaasho. Waa inaad meel wax ka bilaawdo. So ha dhihin, "I have no camera, I have no decent microphone, so I cannot start it now." If not now, it's never going to happen. Haddaada maanta bilaabin, weligeed wax ma bilaabaysid. Then excuse after excuse aad ku daba wareegan doontaa ilaa lagu aaso, qabri lagu geeyo, ama oday ma aragta 9 to 5 su u daba ordaayo meesha ku baaba'ay aad noqon doontaa. Start the process now. Don't look for money. Yaysan kuu noqonin priority money inaad YouTube ka hesho and then Meel fiican waad gaari doontaa. Aad baan kuu salaamaya. Haddii muuqaalkan wax yar aad ka faa'iiday, waxaan ku leeyahay nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Haddii aad rabto barnaamijkan barnaamij la mid eh, halkan ka soo daawo. Halkaana waxaan kuu saarayaa taleefankan barnaamijkan ku duubay. Taleefankan barnaamijkan ku duubay ayaa halkan kusoo saari doonaa. Daawo, ma taleefon baa lagu duubay mise camero? Adaan kaa sugayaa. So dadaalka wad. Aad baan kuu salaamayaa. Bye bye.